بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 192aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 28aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 31aad min suurati Tawba. Dersigu wuxuu la socdaa duruustii hore ayuu la socdaayo. Waataan suuradda bilowgeeda ku soo marnay Ilaah sanadkii sagaalaad, sanadkii sideedaad baa Maka la furtay. Sanadkii sagaalaadna Abubakar baa xajka amiirka ahaa, Calina waa laga dabageeyo. Ilaahay iyo rasuulkiisu gaalada inay ka berin yihiin ogeysiiskaasa ayaa isagana ayaa laga dabageeyey oo lagu kabay. Marka waxaa laleeyahay sanadka sagaalaad ayaa waxaa laleeyahay darsi uu ka hadlayaa mamnuuc buu ka yahay gaal dambe inaanu soo xajinayn, xaramkana inaanu iman karin. Muslimiintii baa haddana waxaa laleeyahay ahlu kitaabkan Yahuudda leh la dagaalama, ahlu kitaabka oo gaalo ayagana oo Yahuudda leh, Cuseyr baa Ilaahay inankiisa wiil uu dhalay ah ama Ciisa ina Ilaahay ah, gaalada leh la dagaalama baa Ilaahay yidhi. Waana kuwa wadaadadoodii culimadoodii ka rabbi dhigtay ee waxay u xalaaleeyeen ama ka xaarameeyeen ku dhaqmo ee diintii Ilaahay ka leexday, kuwaa la dagaalama baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisii kuwa rumeeyeyow, iimaanku dhab uu ka yahayow, inama almushrikuuna, gaaladu wax kale ma ahe, gaaladu najasun, nijaas weeye baa Ilaahay yidhi. Yacni min jamiici milalihim, diimahooda oo dhan iyo diimaha kala gedisanay haystaan waxay sheeganayaan kulli isku wada dar, gaalo waa nijaas weeye baa Ilaahay yidhi. Ma jirkooda iyo dharkooda nijaas iyo weelashooda mase baatinkooda? Baatinkooda weeye, laabta ayay nijaas ka yihiin baa Ilahay yidhi. Kufri baa laabta uga buuxo oo nijaasta waa laabta, kufriga qalbiga ku jira loo jeeda iyo gaalnimada. Falaa yaqrabu almasjid alxaram, oo marka in lala dhaqmo iyo in mathalan la taabto iyo raashinka in lagu cuno yani weelashooda iyo dhib ma leh, laakiin nijaas way, qalbiga nijaas ka yihiin. Falaa yaqrabuu, yaani usoo dhowaanin, almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh waa Maka yaani usoo dhowaanin. Masjidka keliya looma jeede, jamiicu xuduudi alxaram baa loo jeedaa, xaramka oo dhan xuduuddiisii yaani usoo dhowaanin baa Ilaahay yidhi. Goormee? Bacda caamihim haadaa, sanadkoodan kan ah, waa sanadkii sagaalaad weeye, sanadkii sagaalaad oo ballantoodii halkaa lagu joojiye weeye. Yaani usoo dhowaanin sanadkan kabacdi baa Ilaahay yidhi. Wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu min fadlih. Marka sanadka laisugu yimaado xajka, gaalada xoolo badan bay keeni jireen, muslimiintiina xoolay keeni jireen, tijaaro badan baa halkaa ka dhalan jirtay. Muslimiinta way yaraayeen, gaaladaa badnayd, tijaaro iyo xoolo badan baa halkaa laga heli jiray, laga faa'idi jiray. Marka haddii la yidhi dib dambe yaanay gaal yaan usoo xajinin, markii la yidhi muslimiintii qaar baa waxaa qalbigooda galay ama dhaqaale xuma idinku dhacdaayo, haddii gaalada meesha laga aliyo tijaarada amaa la waayaa. Tii baa Ilaahay ka daweynaya. Allah wuxuu yidhi: wain khiftum, haddaad ka baqataan, caylatan faqran, faqri haddaad ka baqataan, fa sawfa yugniikum Allaahu, Ilaahay baa idin deeqi doona, min fadlihi, fadligiisi iyo deeqdiisu Ilaahay idinku deeqaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: ina Allaha ilaaha in shaaa, haddii uu doono baa Ilahay yidhi. Ilaah baa idin deeqaye hadduu Alla doono subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay caliimun, kii ogaal badan weeye, bijamiici axwaali cibaadihi, laabta waxa kaga jira iyo waxay damacsan yihiin o dhan buu Ilaahay ogyahay. Waxay laabta ay ku qaranayaan oo cabsida ama faqri dhacaa ah Ilaahay waa ogyahay, iyo wixii kale makhluuqa dhexdiisa ahba. Xakiimun, Ilaahay kaan gefin weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga weeye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, Ilaahay baana kaafiyey markii dambe oo muslimiintii baa batay oo futuuxaad badan iyo khanaa'im, khaniimooyin fara badan baa la helay. Gaaladii baa jizye lagu xukumay oo xoolo badan baa halkaa ka yimid. Muslimiinta Ilahay waa kaafiyey fadligiisa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qaatiluu, dagaalama, la dagaalama, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahi walaa bilyowmi alaakhiri, aakhirana aan rumaysnayn la dagaalama, oo walaa yuxarimuuna aan xaaraamaynayn, xaaraam ka dhigaynin, maa xarama Allaahu warasuuluhu, Ilaahi rasuulkiisa waxay xaaraam ka dhigeen oy xaaraameeyeen waxaan xaaraam ka dhigaynin oo xalaashanaya, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diina alxaqi, diin alislaam, diinta islaamkana aan ka diin dhiganaynin. Oo maxay waa kuwe? Min aladiina kuwii ah Uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, Towreed iyo Injiil weeye. Kuwa la siiyey waa Yahuud iyo Nasaara. La dagaalama baa Ilaahay yidhi, xataa yuctuu ljizyata, ilaa ay ogolaadaan inay jizye bixiyaan, can yadin, gacanta inay iyaga ka keenaan, iyagoo raalli ah in lagu khasbo ay bixiyaan, oy u keenaan muslimiinta madaxdooda jizyada ay u keenaan. La dagaalama baa Ilaahay yidhi. Walxaal hum iyaguna saagiruuna adillaa'u, iyagoo dullaysan ay keenaan baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, maanta bilcagsi bay arrinta u dhacdayo, muslimiinta waa ayaa xoolihii gaalada iska daldalanaya bilaa muqaabil, iyagoo weliba muslimiinta dullaysan oo ka baqanaya gaalada inay laayaan ama ay cunaqabateeyaan ama ay dhibaato ku sameeyaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, Cusayr ibnullah, Cusayr baa ina Ilaahay ebay tidhi, Cusayr Ilaahay baa dhalay. Kadiban wa buhtaanan weye, been ay sheegeen weye. Ilaahay baa welad dhalay bay yidhaahdeen, waana beentood. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay tidhi, almasiixu bnullah, Masiix baa ina Ilaahay ah, waa Ciise, Nabi Ciise magaciisa iyo Masiixu ka mid yahay. Daalika nisbatu lwaladi ila Allah, Ilaahay oo walad loo nisbeeye, qowluhum hadalkoodii un weeye, biafwaahihim afkooda un ay ka yidhaahdeen, bilaa sanadin wa daliil, bilaa daliil, daliil iyo sanad iyo meelay cuskadaan ma haystaana, been cidla ah bay afkooda ka yidhaahdeen. Waa adigoo yidhi oo kale nin intuu hadlay hadal uu yidhi aad inkirsan tahay oo tiri waa iska tiri dee adaas waa iska hadashay adigoo yidhi oo kale. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: yudaahi'uuna yushaabihuuna, way shabahayaan Yahuudda iyo Nasaartu, qowla aladiina kuwii hadalkoodii bay shabahayaan, kafaruu kufriyey, min qablu, Yahuudi Nasaar ka horreeyey. Oo maxay ah? Nisbatu lwaladi ila Allah. Gaalo kale oo ka horreysay oo waxaa jirta Ilaahay walad u nisbaysay, kuwii bay kuwana shabahaan. Yahuuddii Nasaartana gaaladaa ka horreysay bay shabahaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaatalahum Allah, Ilaahay ha lacnade eh. Annaa xageebaa, annaa kayfa sideebaa, yu'fakuuna yusrafuuna can alxaqi ila albaatil, sideebaa xaqii looga leexiyey oo baatilka loogu hogaamiyey iyagoo xaqii arkaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ittakhaduu waxay samaysteen Yahuudiya Nasaar axbaarahum, axbaar alyahuud, yahuud culimadoodii ayay ka samaysteen, iyo wa ruhbaanahum, ruhbaana nasaara, cubaaduhum, cubaadu nasaara, nasaarada kuwooda cibaadada badnaa, arbaaban rabbiyay ka dhigteen ba Ilaahay yidhi. Rabbi bay ka dhigteenba oo min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa ah. Oo maxay say uga dhigteen? Fii taxliili alxaraami, wixii xalaasha ahaa ay xaaraam ka uga dhigeen, iyo wa taxriimi alxalaali, xaaraamtii oy xalaaleeyeen. Taxliili alxaraami, xaaraamtii bay xalaal uga dhigeen, wa taxriimi alxalaali, xalaashii bay xaaraam uga dhigeen, bilcagsi yacni sidaasay uga rabbi dhigteen. Waalmasiixa ibna Maryama, Masiixii ina Maryamo ahaana iyaguna way ka nasaari way ka rabbi dhigteen iyaguna. Walxaal yani ilaahan macbuudan wey. Walmasiixa bna Maryama, Masiixii ina Maryamo ahaana ilaahan macbuudan bay ka dhigteen. Walxaal maa umiruu aan la amrin fii kutubihim, kutubtooda dhexdooda, ilaa liyacbuduu inay caabudaan keli ah inbaa la amray, ilaahan waaxidan, ilaaha keligii ah. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudi karana ma jiro, ilaa huwa, Allah ma oge. Subxaanahu nasahnaaye, subxaanahu tanazaha wataqadas, nasahnaayo xumaan oo dhan iyo wax alle wixii aan u cunimin ee ceeb oo dhan Ilaahay ka fogaaye, waa ka fog yahay. Camaa yushrikuuna, gaalada waxay Ilaahay la wadaajinayaan buu Ilaahay ka nasahan yahay. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahan, camaa yushrikuuna, gaalada waxay Ilaahay barbar dhigayaan oo ay ku shabahayaan buu Ilaahay ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Macnuhu waxa weeye, haddii qofka nin baa u yimid hadda ka hor Nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa, markaasuu aayaddan ay isagoo Nabiga akhrinaya, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Markaasuu wuxuu yidhi: annaga kama aanan rabbi dhiganin. Waa nin ahlu kitaaba buu ahaa. Kama aanan rabbi dhiganin culimadaannada buu yidhi. Markaasuu wuxuu rasuulku weydiiyey: wax xaaraam ah ma idin xalaaleeyeen? Haa. Wax xalaal ahana ma idinka xaaraam yeeleen oo ma ku raacdeen? Haa.
Kaa wey rabbi noqoshada wey, rabbi ka rabbi dhigashadu iyo cibaadada waa taa buu yidhi. Marka waxaa halkaa soo gelaya wax alla wixii Ilaahay keyrkii cibaado aan ahayn kuu u horseedo qofka bani aadamka oo lagu raaco, waa ka rabbi dhigtay. Ogaada, waa ka rabbi dhigtay. Waxaan aad arkaysaan bidacdan, bidcooyinkan faraha badan leh ee mathalan sida shiicada noocyada kala gedisan iyo kuwo kale oo mathalan qubuurta kuwa tawaafa iyo wax alla wixii Ilaahay keyrkii subxaana wa tacaala cibaada waxaan cibaado ahayn cibaado kaaga dhiga oo dhan, adoo caabuday buu la mid yahay. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.